Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta ku meelmariyey ajandayaal dhowr ah kolfadhigoodii 16aad wejigiisii labaad. Gudoomiyaha golaha deegaanka, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ajandayaashani ay golaha deegaanka degmada Gabiley meelmariyeen, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku guda jirnay doodda iyo falanqaynta laba qodob oo ka mida howlaha kalfadhiga 16aad ay golaha deegaanka ee Gabiley gorfeynayeen. Labadaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa master plan loo sameynayo magaalada Gabiley. Qodobka labaadna wuxuu ahaa miisaaniyaddii 2019-ka. Master planka aan u sameynay magaalada markii ugu horreysay golaha deegaanka ee Gabiley waxaa fadhiga goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. 20-kaa xildhibaan, 18 ka midii waxay u codeeyeen in la hirgeliyo oo la fuliyo oo lagu dhaqmo qorshaha master planka ee la sameynayo. Hal xildhibaan oo kamidii uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas buu ansax ku yahay master plankii aynu u sameynay magaalada Gabiley, oo runtii inta badan aynu culayska ku saari doono isticmaalka dhulka, waxaa loo yaqaan land use-ka, kaasoo ay noogu jirto qorshaha in wax laga bedelo qaabkii loo isticmaali jiray dhulka ee magaalada, iyadoo aynu isla garanay in block-ga cabirkiisii hore wax laga bedelo oo lagu bedelo 90 iyo 48, taasi oon rajeyno inay wax badan ka bedeli doonto qorshaha magaalada. Fulintiisuna sanadka 2019-ka ay noo bilaabmi doonto. Marka intaa lagaga yimaado master planka, waxaa sidoo kale aynu ansixinaynay miisaaniyaddii 2019-ka. Fadhiga lagu ansixinayey miisaaniyadda 2019 waxaa goobjoog ka ahaa 19 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa ogolaaday miisaaniyadda 2019 oo ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu diiday, hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi bay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2019-kuna. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada. Miisaaniyadda runtii aalaaba dee 2018-ka miisaaniyaddeeda goluhu isla ega, kadibna iyadoo lagu xisaabtamayo miisaaniyaddii 2018 baa loo gudbaa miisaaniyadda 2019. Sharaf bay noo tahay in mashaariicihii ugu muhiimsanaa ee cuslaa ay ee 2019-ka goluhu halkan ku qorsheeyey sanadkaa sanadkiisii ay noo fuleen. 6dii bilood ee sanadka ilaa 10 mashruuc ayaa aan ka fulinay guud ahaan gobolka, iyadoo sanadkan ay gaar ahayd in dhammaan shanta degmo ee gobolkaba ay golaha deegaanka ee Gabiley mashaariic ka fuliyeen. Sidoo kale haddana waxaa socda mashaariicihii lagu soo gebagabeyn lahaa mashaariicaha 2018. Waxaad ka warqabtaan inay inoo gebagabowday maalmahan wadadii aynu rooga saaranay ee Arabsiyo. Waxaa daamurdhigistii ay socotaayo inoo bilaabmaysaa wadadii afartahaad ahayd ee ka socotay magaalada Gabiley gudaheeda. Waxaa dhismaheedu socdaa oo gebagabo ku dhow dibudhiska iyo ballaadhintii lagu sameynayey sariimada Laagbarako. Waxaa sidoo kale socdaa dhismihii aynu sameynanay ee xarunta dabdemiska. Mashaariicaha inta kooban ee hadhayna waxaan rajeynaa inaynu ku gebagabayno inta ka hadhay sanadka, oo uu ka mid yahay saldhiggii aynu ka dhisanay degmada Agabar. Miisaaniyadda 2019 waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore. Kow, dakhligu wuu kordhay, miisaaniyadduna korar baa ku yimid.
Geesta kalena, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo aanu wax ka weydiinay qodobada ay kaga doodeen iyo waxyaabihii laisla qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Walilaahi baa mahadleh. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay kalfadhigaygii 16aad oo shalay furmay. Shalay waxaanu kaga wada hadlaynay master planka loo sameynayo magaalada Gabiley. Maantana waxaanu kaga wada hadlaynay Ansixinta miisaaniyadda oo dariska miisaaniyadda, taasoo noogu dhammaatay si wanaagsan iyo farxada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaar, Gabiley.